War Kalamaanay, waxaa la yidhi qofkii xalay Berbera joogayow, Xamar haddaad aaddo oo labada xeebood middaad doonto xarakaysto oo jacayladaadii xustoo dib u xusuusnaato, xujo iyo dhib maahee adaan xaaja kaa fuline. Ha yeeshee xanuun lama rabiyo xaalad gooniye, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Waar anugu Xamar faduuluma joogee, ixtiraafka Somaliland baan ku sugayaa.
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samataroo ka hadlaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa haddana wuxuu daba dhigay martibaan Xamar ku ah.
Arbowa, dastuurka Soomaaliya ciidan nagala tashani hadda ma mateli kardho.
War Kalamaanay, war ma haysiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa Isniinta caleemasaarkiisu.
War madaxweynaha Somaliland Cirrama lagu macsuumay.
War Buutin iyo Trump waa saaxiib, cid ka celin kartaana ma jirto.
War Kalamaanay, adinkaan war hayne, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in qalalaf ma ka qayb gelayaa?
Oo adigu haddaad war haysa xaad naga weydiihaysaa?
Warnimiyow Trump dhulusan lahayne giibi ee wadlahay Soomaali aysi.
War Soomaalida Maraykanka Ilhaan Cumar baa ku matasha.
Aryaadhaha Kalamaanay, xabad ma ogeydiina ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yuhuud Netanyahu heshiiskow diidanaa jira Turaamaa ku qasbayaa la yidhi. Haddana ciilay kala caddahayoo caleemasaarka ka qaybgeli maayow yidhi yaa la yidhi.
Oo Taraam nabadoona noqon miyuu taagan yahay?
War Taraam iyo Netanyahugaan ogaa midkoodna nabadoon noqon maayee, Xamaasaa ku qasabtay heshiiskan.
War Kalamaanay, waxba laydinima sheegi karo, warka waad iga dhex gasheene. Heshiiska Xamaas iyo Israa'iil Axaddow dhaqan gelayaa aa la yidhi.
War hadda axadu badana waa tee.
Warnimayo, nin aqoon-yahan oo ka hadlaya arrinta Bariga Dhexe waxaa la weydiiyey heshiiskaanu nabad waarta ma keeni karaa? Kadibna wuxuu yidhi buqcadda lagu dagaalamayo weligeed nabad waarta kama iman, Maraykanka iyo xulufadiisuna nabad kama keeni karaan. Meeshaasna Ilaahay wuxuu ka soo saaray ambiyada ugu badan, intuna nabad bay raadinayeenoo Ilaahay u soo diray uu yidhi.
Aryaadhaha, Bariga Dhexe saddexda meeloodoo adduunka ugu barakaysanaa ku yaalaa la yidhi. Khayraadka adduunka ugu tirada badanna mahaa laga helaahaa la yidhi. Ummadihii ugu badnaaye la halaagana mahay ku aasan yihiinaa la yidhi. Dagaaladii ugu badnaaye taariikhda lasoo sheegana mahaasay ka dhaceenaa la yidhi. Kuwa ugu dambeeyana maha naftirkeeray ka dhici doonaanaa la yidhi. Indhaha adduunkuna mahay ku wada jeedaanaa la yidhi. Hadda bilaashaad heer Mudug ula yaabi jirteena Bariga Dhexaa ka daran.
War Kalamaanay, war ma haysiine, dhowr jeero horena waa idiin sheegaya, dad xaqooda u dagaalamaya lagama adkaan karo. Magaalada Qasoo dhinac walba laga go'doomiyo, hubkii Maraykanku ugu dambeeyey 2 sano lagu garaacayeyna, ilaa hadda waxaa laga adkaalayahay wiilal dhulka hoostiisa ku jiroo faramaran oo qoray iyagoo ay gacanta ku samaysteen wata, oo adduunka meel ay wax uga yimaadeen inay wax ka soo galaan aysan jirin. Magaaladii oo dhanna guriguriya inta loo duqeeyaa dhulka lala simay. Haddana maanta waxay maraysaa in heshiis laga baryo.
War Yuhuuddu ma waysa aqoon rag in adeero wuxuu ku dhaaman lawaa.
War Kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynihii hore Xildhibaan Sheekh Shariif wuxuu yidhi:
Wallaahi uma wallaahi miyuu ku celiyey?
Waar Somaliland hala ixtiraafo miyuu yidhi?
Aryaa Waaqlow, war ma haysida, doorashada Shabaab iyo Somaliland kama qayb gelinou yidhi.
War anugu ragga sannad kasta mucaaradka la soo taagan waxaan dhihi lahaa: xaggana diid, taana diid, dib aadoo horay u durug, daal iyo iska daba wareeg, damaad iyo madax wareer, dadkuna waa kugu nacaa, dantaaduna kuma jirtee, docdeebaad wax u rabtaan.
War Caraysow, haddaan iyaga ahay waxaan kuugu jawaabi lahaa: xagga loo socon maayo oo xagga loo socon maayo, xagna loo socon maayo, saacaddii Alla keeno sidaasaynu ahaan.
Arbowa, doorashada soo socota waxaa la isku raacsan yahay tani haddii uu Daacish ka soo adkaado, madaxweynaha Soomaaliya cid kula tartami kardhaa inaysan jirin.
War Madaxweyne Xasan Sheekh ba hadduu Shabaab ka adkaado, cidna kursiga ku qabsan mayso.
Waraankoolow, adigaan war hayne, odagu mar hore furinta ka soo laabtay, ku laabana waa lagu keli la'yahay.
Aryaa Cabdikuusow, furunta ma Dhuusamareebaad u taqaanaa?
Waar Cabdullah, madaxweyne Cir hadduu ixtiraafka keeno weligii kursiga isagaa haysanaya.
War Kalamaanay, dad falanaatiin, waxna laydiinma sheegi karee. Xildhibaan Sheekh Shariif wuxuu yidhi nin walbaa waa inuu hubkiisa haystaa, sababtoo ah baahidii loo qaataa taaganuu yidhi. Boolis budood wataa amniga sugaya markii naloo sheegayana ma annagaa nala gaadgaadaya uu gadaal ka sii raaciyey.
War madaxweyne Sheekh Shariif midhaa Macallin Mahdi buu u jawaabahaye, ciidanka magaalada waa laga saarahayaa buu yidhi Macallin Mahdi, magaalada gudaheedana waa laga qaadahayaa buu yidhi wixii jagboonti yaalla, askar ula wadataana amniga sugaysuu yidhi. Wuxuuna yidhi waxaan ballan qaadaynaa hal khawaariji inuusan magaalada gudaheeda soo geli karin.
Aryaadhaha, mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: hey, waxaan maqlaynay maalmahan magaalada hub waa mamnuuc. Waxaan maqlaynay maalmahan magaalada hub waa mamnuuc.
Arbow, Kalamaanay, war ma haysaanine, ciidankii Hilaaca Puntland buurihii ugu dambeeyey bay sii korahayaan. Godad badanoo wax ku kaydsanaayeen Daacishna gacantay uga dhigeen. Waxayna soo bandhigeen buwaagtay dadkay baadda ka qaadi jireen ku qori jireen iyo lambaradoodii iyo qaar xitaa dukumentigoodii ka carray oo ajaanib ah oo uu ka mid yahay nin Sacuudiyaan hadda bil ka hor yimi. Haddaba walays hor fadhin maayo, mar dhawaa lagu kala baxayaa buuraha Calmiskaade. Ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u dileen.
War Kalamaana, war ma haysiini, shala dhowr kun oo dhallinyarada Koonfur Galbeeda ayaa Muqdisho xaflad ku qabsaday, waxayna taageerahayeen doorasho.
Qof iyo coda in la qabto.
War masanad guuradii Koonfur Galbeed camal ay nambar 4 xirteen.
Doorashadii ojaylo ooyow eriyow mar dambe ma fadaana miyay dhaheen?
Waar wallaweynay, doorashada Somaliland oo kale si kastoo isku waashaan weligiin ma qaban kartaan.
War kalamaanay warka iga dhex gelinine, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanin Jaamac shalay wuxuu soo bandhigay awooddiisa siyaasadeed.
War ma madaxweyne u tartamayaa?
Geego kalena madagaana furan ya ere.
Ubawa Calixoosh ma ku dayanahayaa?
War xafladdaa wasiiradii kala qayb galay wasiir Jaamac filim maayeena intaasoo dhallinyarada sidiisoo kaleeta isu keeni karaan.
War xitaa kuwa xafladda ka maqnaay ayaan isu keeni karin.
Maroodo ban habay balambaal magarya basiraysa bankaha degsay wasiir Jaamac baalis may roogsidu koro xafladda waliba halku dhegan haay. Doorasho dadba ma fadaano, doorasho lang iyo eje ewa fadaana. Marka reer Koonfur Galbeed horaan isa daayna laandheere binaan degi waa horiba wali inka heesana lanki sabaro sejay hele sidii fadaanisa saantiyewa sagiiri kabiirkii ansurumeen calinka soodweyn salaan ansaara.
Warmadayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen doorasho qof iyo coda miyuu taageersan yahay?
War doorasho qof iyo coda ciddii qabata taalaan u dhisaynaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha, madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi: doorasho dadban dadkii ku adkaystaan ka mid ahay, sababtoo ah waxaan rabay inaan ninna wax siiyo midna wax u diido, laakiin wa ku eedoobo tabiin kale u naqamaa.
War Abdulow, madawiine Lafta Gareen tabiin kale maka erne kol kale ka eray ha dalkuun ii dadshay diinteen furgaan e iyo duunyada nool dowliin baahanaaye waldaneeyaw dowliin baahanaaye waldaneeyaw dowliilan baahanaaye.
Qodhaya xeraday annamadayo waad isoo xasuusisaye, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?